Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sali allahuma calaa xabiibina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqanaa Allaha subxaana watacaala inoo suuro geliyey deeqda raashinka ayna bixinno. Mar labaad, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, dhammaantoodba waxaan leenahay deeqdaa raashinka ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ah way ku mahadsan yihiin. Deeqdan raashinka ah waa samafal ay bixinayso wasaaradda diinta iyo awqaaftu, isla markaana ay ka bixinayso miisaaniyadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa uu go'aansaday in raashinkan uu sii socdo oo si 3 bilooda aan u bixinno, annagoo eegayna hadba baahida jirta ee bulshadeena haysata. Ma kafaynayso intan yar ee la bixinayaa deeqda iyo ta Ilaahay baa badan. Sidaa laajigeed waa garasho ay u garteen madaxda wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Maanta waxaanu bartan ku qaybinaynaa raashin gaadhaya 150 qoys oo ugu talagalay in ay qaataan dadka danyarta ah ee degan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dadka aan u qaybinayno sida qiimaha leh, sharafta leh u qaadanaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqanaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo ku soo wareejiyey xafiiska samafalka, waaxda samafalka ee wasaaradda diinta iyo awqaafta uu garwadeen ka yahay Cabdalle Khaliil Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.